Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu maanta bilaabi doonaa deriskii saddexaad oo ku saabsanaa axkaamta Ramadaanta iyo fadaa'isha Ramadaanta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asawmu junna, soomku waa gaashaan. Soomku gaashaan wuxuu ka yahay cadaabka Ilaahay, gaashaan wuxuu u yahay muuminka min suu'i al akhlaaq, dhaqan xumada ayuu beddelaa. Markaad u fiirsato dadka saa'imiinta ah ee soomka ka run sheegaya, siday daacaadka ugu dadaalayaanay masaajidda u camirayaan, siday duruqda khayrka u camirayaan, siday macaasida uga fogaanayaan, siday u jecel yihiin ixsaanka iyo wanaagga, waxaad arkaysaa soomku inuu yahay min acdami asbaabi alhidaaya, hanuunka asbaabtiisa waxa keena ka ugu weyn inuu yahay, oo nafta qofka muslimkii ay ku laylyamayso ayaad arkaysaa. Waxaa loo baahan yahay markaa soomku habdhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii inuu wax weyn ka beddelo. Waxaynu kaga hadli doonnaa maanta deriskeennan saddexaad man maata wa calayhi soom maa xukmu. Hadduu qofku dhinto iyadoo soom lagu leeyahay oo aan soomin, maqadaa lagu yeelanayaa in weligiisi ka qalleeyo? Maydhacaan baa lagu yeelanayaa in raashin laga bixiyo? Ma haddii uu meeshaba ka baxay waxba lagu yeelan maayo, dimadiisu beri ayay noqonaysaa. Man faatuhu siyaamu Ramadaana wa maata qabla tamakunihi min alqadaa. Qofku haddii uu dhinto, haddii kolka hore qofka bisha Ramadaan soomkeedu uu ka tago oo dabeed wa maata qabla tamakunihi min alqadaa, qallihii isagoon tamakunin oo aan makansan oo inuu qalleeya aanay u suuroobin uu dhinto, arrintaasi waxay ku dhici kartaa bian maata wa cudruhu qaa'imun, cudurdaarkii kolka horeba bisha Ramadaan uu u soomi waayey oo sidii u jooga ayuu dhintay. Ka istimraari ilmarad oo kale, xanuun ayaa hayo, xanuunkii siduu u hayay buu ku dhintay. Falaa qadaa, wax qallaa kaa lagu yeelan maayo, walaa fidyata, wax kafaaraana lagu yeelan maayo, walaa isma calayhi, wax dembi ahoo raacayo loo qorayaana ma jirto. Maxaa yeelay wax taqsiira ama wax tacadi oo uu sameeyey ayaan jirin. Waxaad ka soo qaadaa miihaal ahaan bishii Ramadaan ayuu xanuunsaday, isagoo sidii u xanuunsanayoo le markaad bogsataad qallayn doontaa ayuu dabeed sidii ku dhintay. Wax qadlaahoo weligiisi ka qallaynayaa ma jiro, wax fidya oo raashinoo laga bixinayaana ma jirto, wax dembi ahoo dushiisa maaragtay loo qorayaana ma jirto. Wa in maata, laakiin haddii uu dhinto bacda tamakuni, isagoo qallayn kari lahaa, wuu caafimaaday, bishii Shuwaal baa laga korka oo wuu caafimaaday, manuu qallaynina, qallihii buu dib u dhigo, sidii buu ku dhintay. Wajaba kaa waxaa waajabaya tadaaruka maa faata, wixii ka tegay inuu la yimaado, in wixii ka tegay lala yimaado ayaa waajibaysa.
Xanuun baa jiro, cudurdaar buu haystay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu inala doonaya. Waxaynu qaadi karnoy awooddeennu xambaari karto ayuu Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Waajibaadka Ilaahayna saaray ma aha mid aynaan qaadi karaynin. Hadduu bishii Ramadaan xanuunsado, soofurna uu caafimaadoonu dabeed qadlaynin oo uu sidaa ku dhinto, waxaa lagu yeelanayaa qadlihii, macnaa in weligiisi ka soomo ama inuu raashin bixiyo ayay noqonaysaa. Wa huwa an yukhrija min tarikatii, waa in laga bixiyo maalkiisii, likulli yowmin muddu daqaam, mud raashina baa maalintiiba laga bixinaya, oo 30 mud ayaa xoolihiisii wixii uu ka tegey laga bixinaya. Iftad bidaalika, arrintaa waxaa fidyootay Caaishatun iyo wabnu Cabbaas radia allaahu canhu, iyagiyo aabbayaashood ba Allaha ka raalli ahaaday. Laba saxaabi oo jaliila ayay ahaayeen, asxaabtii axaadiista faraha badan nebiga ka warisay xogogaalka u ahayd ayay ahaayeen. Waxay fatwootay Caa'ishi, haddii uu soomi kari lahaa oo aanu soomin, uu dabeed sidii ku dhinto, maalintii walba muddo raashina ayaa laga bixinaya. Cabdilaahi ibni Cabbaasna isna sidaa ayuu fatwooday. Labaduba waxay ka mid yihiin axaadiista qolada inta badan nebiga ka warisay aada uga maaragtay jeena buuratay, uga jena buuratay, maanaa axaadiista faraha badan. Saxaabigu waxaa la yidhaha haddii uu 1000 xadiid iyo in ka badan nebiga ka wariyo mukthir ayaa la yidhaha, sida culimmada mustalixulxadiidku ay tilmaamaan. Hadduu 1000 xadiid in ka yar nebiga ka wariyona mukthir noqon maayo. Asxaabta toddoba ama lix ayaa kolkaa mid walba mukthir lagu tilmaama. Almukthiruuna baxruhum wa Aanasun, Caayishatun wa Jaabiru lmuqadasu, fasaaxibu dawsi kada ibnu Cumara, rabbiqinii bilmukthiriina darara. Wasaada bacduhum Abaa Saciidin fahuwa minhum bilaa tardiid. Ilaa toddoba saxaabi ayaa la yidhaha 1000 xadiis in ka badan bay nebiga ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiyadda Caaisha bintu Abaabakar Sidiiq iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaas waxay fatwoodeen in laga bixinaayo kafaaradii laga bixinaayo, iyagoo u soo qaatay xadiidka nebiga: man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyudcim canhu waliyuhu makaana kulla yowmin miskiinan. Qofku haddii uu dhinto iyadoo bilkeedii, wuxuu weligiisu ka quudinayaa makaana kulli yowmin, yowm walba halkiisa miskiinan buu gelinayaa, macnaa yowm walba muddo raashina ayuu bixinayaa, la qaabilsiinayaa. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Maaja can Ibni Cumar. Wa fii qowlin aakhar, qowl kale wuxuu qabaa muslimiintu qabtaa, innahu laa yatacayanu lidcaam, waajib gaara noqon mayso in raashinuu laga bixiyo, bal yajuusu lilwaliyi, waxa u bannaan an yasuuma canhu, inuu ka soomo, bal yustaxabu lahu daalika, sidaasaaba sii fiican ayay culimmada barhkeed qabtaa. In raashinkaa laga bixiyaa wuu ka baxayaa, wuu ansaxayaa. In weligiisi ka soomaana wuu ansaxayaa. Xadiidka nabigee tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man maata wa calayhi siyaam saama canhu weliyuhu. Rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaana warinaya. Haddii qofku uu dhinto iyadoo soom lagu leeyay, weligiisii baa ka soomaya. Xadiidkaa kalaynu soo marnay Caaisha iyo Cabdilaahi bni Cabbaas warinayaanna waxaa ku sugan: man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyudcim canhu waliyuhu makaana kulli yowmin miskiinan.
Labada xadiid kolkaa jamcul adila ayaa jirto, waa la jamcinayaa. Sidee loo jamcinayaa? Walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna qowlihi sala allahu calayhi wasalam man maata wa calayhi sawmu saama canhu waliyuhu iyo wa qowluhu falyudcim canhu makaana kulli yowmin miskiinan, iska hor iman maayaan. Labada xadiid mid wuxuu tilmaamayaa waa laga soomayaa, midna wuxuu tilmaamayaa raashin baa laga bixinayaa. Labada xadiisbana waa saxiix. Waxaa lagu jamcinayaa yajuusu, waxaa bannaan an yakuuna kullu min alamrayni mujziyan, asawm walidcaam. Soomkiina wuu gudayaa hadduu weligiisa ka soomo, oo hadduu weligiisa ka soomo dee xadiidka Bukhaariyo Muslimka ku sugan ayuu haystaa. Haddii idcaam la sameeyo, maalkiisii laga bixiyo 30 mudna, 30 dhegle oo raashina laga bixiyana, xadiidkaa saxiixa baa isagana ku sugan. Markaa iska hor iman maayaan. Waxaana sii raajaxsan oo sii xoog weyn buu yidhi bian yasuuma canhu waliyuhu, wadalika liquwati alxadiidi aladii warada fiihi, undur saxiix Albukhaari maca Fatxi Ilbaari. Xadiidkaasaana labada sii xoog badan buu yidhi. Waxaynu odhanaynaa markaa qofku haddii uu dhinto isagoo qallayn kari lahaa oo aan qallaynin, mudmud raashinana waa laga bixin karaa, weligiisuna wuu ka soomi karaa. Jamcul adila labadaba axaadiis ayay ku sugantahay. Alxaamilu waalmurdicu, waxaynu raacinaynaa xaamilada, gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha jaqsiinaysaa ruqsad ma haystaan. Inay iska afuraan bay ruqsad u haysataa gabadhu hadday xaamilo tahay oo ay uur leedahay, jilicsan tahay. Hadday murdico tahayna sidaasoo kaloo ilmo yari jaqayona ruqsad ayay haysataa. Waxaa loo kala qaadayaa xaamiladu ma ilmahay u baqatay mise nafteeda ayay u baqatay. Murdicada ilmaha jaqsiinaysaa ma ilmahay caanuu ka yaraan doonaan oo wax soo gaari doonaan bay u baqatay mise nafteeda u baqatay? Mise mid waliba nafteedana way u baqatay, weladkeedana way u baqatay? Saddex suuraa ka soo baxaya. Idaa khaafat alxaamilu waalmurdicu calaa anfusihimaa dararan bayinan min asawmi mithlu darari naashi lilmariidi min almaradi afdarataa wa calayhima alqadaa'a kalmariid. Gabadhii xaamilada ahayd iyo gabadhii murdicada ahayd hadday naftooda u baqdaan inay dhibaata soo gaadho, hadday u baqdaan soomka dartii, sidii kii xanuunsanayaynu lahayn xanuunkaa ku kordhaaya, way iska afurayaanoo ruqsad ayay xagga shareecada islaamka ka haystaan. Wa calayhimaa dushoodana alqadaa'u qalla ayaa oo inay qalleeyaan baa lagu yeelanaya. Kalmariidi, sidii qofkii bukay. Waman kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum, ka idinka mida muslimiinta haddaad tihiin, famanka mariida ee dabeed faafdara afura, aw musaafira oo faafdara afura, faciddatu min ayaamin ukhar buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalmo kaloo tiradii ayay qallaynayaan, kii musaafirka iyo kii mariidka ahaaba. Mariidkaasna waa xanuunka laga bogsanaya, xanuunkan la rajaynayo qofku inaanu ka bogsan ma aha ee khatarta. Wain khaafataa, hadday u baqdaan, calaa waladayhimaa, hadday xaamiladu ilmaha u baqato caloosha ku jira, murdicadu ay tiraa caanaha yaraan doonay ilmaha u badato, bisababi isqaadi alwaladi filxaamili, xaamiladu waxay tidhi ilmahaaba kaa soo dhici doona.
Wa qilati labani, caano yari ayay ka baqatay, filmurdici, tii ilmaha jaqsiinaysa, oo ilmihii caano ku filan heli maayo, kolkaa ha ka soomin ilmihi ayay tidhi. Xaamiladina waxay tidhi ilmahaaba soo dhici doona. Afdarataa, labaduba way afurayaan oo ruqsad ayay iska haystaan. Wa calayhimaa, dushoodana waxaa alqadaa'u qalle lilifdaari, afurka ay afureen, iyo walfidyatu, fidyo wada socota. Wa hiya fidyadaasi idcaamu miskiinin likulli yowm, yoom walba miskiin la quudiyo, oo intaad hudheelka geyso aanad nafa raashino siinine, dheglay raashinoo xabuuba ayaad siinaysaa, isagu siduu doonaha ka dhigtee. Haddii wadaaday ku yaro burbursantay uu ku idhaa un hudheelka geey, ama uu kutubta ku arkay meelaan cagaada ku taagnayn, uu dabeed cibaadadii kaa xumeeyo, dhibteeday leeda waad iska ilaalinaysaa. Waxaan la bixinaya nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa raashinka qofku uu qaadanayo, hadduu doono iibsanayo, hadduu doonona karsanayo, hadduu doono nooc kale ka dhiganayo weeye. Laakiin qofkii intaad kaxaysood hudheel geynaysaa mana ma asla, sida dadka qaar u fahmeen ma asla. Dee nebiga kamay sugnaadin qofku raashin intuu siiye yidhi raashinkaa bisil qaado, laakiin waxaa ka sugnaatay raashinkii qaybnaa intuu siiyey inuu yidhi kafaarada iskaga bixi. Diinteennuna waa itibaac, maaha ibtidaac inuu qofku wuxuu doono ku fasirto maya. Wuxuu musanifku ina yidhi xaamiladii hadday saa ilmahaa kaa soo dhacaya ee ha soomin, waanay qallaynaysaa hadhow markay umusho kadib, fidyana waa lagu yeelanayaa maadaama ilmaha u baqatay. Hadday nafteeda uunu baqatayna qad uunbaa lagu yeelanayaa. Gabadhan murdicadii hadday u baqatay caanaha ilmaha ka yaraanaya, markay caanahaasi yaraadaanna ilmaha noloshiisiiba khatar gelayso, isaa ku afurto way qallaynaysaa, fidyana way bixinaysaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Allaha wadaca cani lmusaafiri asawma wa shadar salaa. Ilaahay naxariisu inoo naxariistay, inoo gargaaray. Kii musaafirka ahaa soomkii buu ka rido, wuxuu idhi markuu gurigiisa hadhow taguu iska nefisa ha qaldeeyo, culaysba ma saara, ha iska afuro hadduu soomka dhibi ka soo gaadhayso. Salaadiina waxaa la yidhi rubaaciyadii laba laba ragcadood ha ka dhigo, ha kala badho. Wa canilxublaa waalmurdici asawm, Ilaahay soomkii ayuu ka riday tii uurka lahayd iyo tii murdicada ahayd. Markaa afurkaa uu qofku afurayo ee ay murdicadu afurayso liajli lwalad ama xaamiladu ay afurayso liajli lwalad, waa afur ama waa ruqsad ay ku intifaaqayaan laba shaksi, waladkii iyo hooyadii baa ku wada intifaacaya. Kol hadday hooyadiina ku intifaacayso, waladkana ku intifaacayo, labadaa xukun baa ka wada sugnaanaya, alqadaa'u iyo walfidya. Haddii ruqsadaa uu ku intifaacayo xaamilada oo keliyana, qada oo keliya lagu yeelanaya. Haddii murdicadu nafteeda unu baqanaysa tiraa xaggana waa lagaa jaqayaa, xaggana waad ka soomato, waa daciifna, waxa weeye ruqso qof keligii ku intifaacaya oo qadlo keliya ayaa ka sugnaanaya. Sidaa ayay noqonaysaa. Ka mariidka ah iyo ka musaafirka ah waxaa loo banneeyey inay iska afuraan fii Ramadaana, liqowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan, ka idinka mid ah bukee, fa afdara, afura, aw calaa safarin buu ku jiraa oo fa afdara, dabeed wuu afuray, fa ciddatun, tiro ayaa dushiisoo, min ayaamin ukhar, ayaamo kalaa. Mariidka waxaa la shardiyaa inuu soomka dhibaato ka soo gaadhayso.
Oo uu ku dhibaatoonayay xumaddu ku kordhisa ayaa shardi ah. Haddaanay waxba ku kordhaynin ha soomo. Ama waa inuu ka baqanayo taakhuru burihi, bogsadkii inuu ka dib dhaco, ay dhakhaatiirtu idhahaan hadduu soomo hore u bogsan maayo. Marka markuu sidaa uga baqdo in wax ku kordhaan ama xanuunku uu maaragtay bogsadku uu dib dhaco, wuu qallaynaya, ruksadaasuu haysta. Haddii uu markaa ay labadu aanay u kala rajaxnayn inuu xanuunku dib maaragtay daba dheeraanayo iyo in kale, ama ay u rajaxantaba inaanu xanuunkani waxba yeelaynin, waxba ku kordhinayn, inuu soomo ayaa fadli badan. Hadduu ka boqanayo inuu halaagsamoba hadduu soomo, dee markaa waajib bay noqonaysaa inuu afura, waajib bay noqonaysaa si maaragtay nafta loo baaqi yeelo. Khalabat aljuuc waalcadash kalmarad weeyaan. Haddii qofkii intuu soomo dabeed gaajo darani qabato ama haraa darani qabto, uu dabeed shaki uu idhaaho wallaahi halis bay naftaadu ku jirtaa, sida maradkaasoo kaley noqonaysaa. Oo diinteennu waa diinulyusri laa diinulcusri maa. Oo inuu miyir doorsoomo ayuu ka baqday, ama inuu caafimaadba ku gaadhi waayo xilligii afurka oo wax ka hadhsooyin buu ka baqday. Waxaa shareecada islaamku ogoshay sida qofkaa xanuunsanaya la xukun buu noqonayaa oo inuu iska afuro ayay u oggolaanaysaa. Ka musaafirkaa marka loo oggol yahay inuu afuro shuruud buu leeyahay. Man kaana minkum mariidan aw calaa safar, safar oo dhan maaha. Haddaad halkan aw barkhad la gaadhayso ama halkan kala baydh aad gaadhayso, tiraa dabeeto salaaddii baan iska gaabinayaanoo soomkiina isagana waan iska daynayaa, dee nin kolka horeba meeshan aan qiimaynayn cibaadada ayaad ahayd baa la odhanaya. Kolkaa safarka oo oggolaanaya afurka, an yakuuna safaruhu dawiila waa inuu yahay, safarku waa inuu dheer yahay. Mubaaxa waa inuu mubaax yahay. Hadduu safaru macsiyo yahayna siday noqonaysaa? Dee ma macsi aad u kaalmaysanaysaa inaad soomkii joojiso? Ardaygii macallinkiisa ka cararay, wadaaddii islaamkeeda ka duday ee guriga u madoobaysay, kuwaasoo kale waxaa la leeyahay safarkoodu waa macsiyo oo waa safaru macsiyo, wax ruqsaa heli maaya. Kolkaa marka musaafirka loo ogol yahay inuu iska afuro, safarku waa inuu dawiil yahay. Fuqahadu waxay tilmaamaan safarka dheer waxa weeye dhowr iyo 80 kilomitir ha noqdo. Waxaa la yidhahaa 16 farsakhan, 16 adhifoof ha noqdo. Maylka markay noqoto 48 miilan ha noqoto, 48 mayl. Safaru dawiil xadkiisu kaa weeyaan 48 mayl. Haddii uu safarku ka yaryay waa kalxadar oo kale, waa qofaan xaafadan ka tegay oo xaafadan tegay oo kale ayuu noqonaya, wax ruqsaa heli maayo. Kolkaas safarku 48 mayl iyo wax ka badan waa inuu yahay, waana inuu mubaax yahay. Falaa yataraqasu fi lqasiir, safarkii yaraa ma ruqsaysanaysid salaadii ood gaabiso iyo soomka ood ka tagto. Walaa fii safarilmacsiya, safarka safaru macsiyana ma gaabinaysid isna, maxaa yeelay rukhasta looma adeegsado bilmacaasi. Walafdalu sida fiican lilmusaafiri asawma u fadli badan in lam yatadarar bih, ka musaafirkii inuu soomo iyo inuu iska afurayamaa fadli badan. Haddaan wax dhibaatihii soo gaadhaynin oonu ku dhib mudanaynin inuu soomo ayaa fadli badan, si dimadiisu beri u noqoto, maadaama aanu ogayn aroorta caalamku jooga doono. Ucbudullaaha kaannaka tamuutu qadan, Ilaahay waa inaad u caabudaa sidii mid aroorta dhimanaya oo kale.
Idaa amsayta falaa tantadir sabaax. Markaad galabtii joogto naftaada ha ugu sheekaynayaad aroorta gaadhayso, ha u cibaadaysani si mid aroorta gaadhayo. Haddaba haddii safarkii aad soomka karayso, sida fadliga badani waa soomka, laakiin waa lam yatadarar bi, haddaanu safarka ku dhib mudayn. Fa in tadarara, hadduu ku dhib mudanayo bisawmi, falfidru afdal, inuu afuro ayaa fadli badan. Safaru macsiya la gaabin maayo salaadii, soomkana isagana la joojin maayo. Safaru macsiya maxaa la yidhaha? Caasun fi safar, caasun bisafar, caasun fi safar bisafar, saddexdaasaa ka soo baxa. Caasun bisafar bisababi safar, badaasi waa sababiye oo socodkan horaaba ahaa. Aabbihii buu ka dhuumanayaa, islaanta odaygeedii bay ka dudaysaa, ardaygu macallinkiisii buu ka baxsanayaa, addoonku waaliyo sayidkiisii buu ka tegayaa. Waa caasun bisafar oo socodkana amaan lagu oggolaynoo shareecadu sababtiisaba sharci darro weyn. Haddaanu caasun bisafar ahaynuu caasun fi safar iyo ka waran. Kolka hore socod wanaagsan buu safray, waxoogaa markuu socday buu faraa fiiqfiiqo, dadkii buu dhaco, waddaduu sii galoo, dabeeto macsi uu sameeyey. Waxaa la yidhahaa caasun fi safaro, fadaasna waa darfiya xagga carabiyada oo waxa weeye socodka dhexdiisii buu dembi galay. Kaana waxaa la yidhahaa caasun fi safar, safarka dhexdiisii buu xumaaday. Caasun bisafar fi safar, kolka horena shareecadu may oggolayn, markii dambena waxbuu ku daray, kaana looma ogola. Kolkaa safarku inuu mubaax yahay waxaa ka soo baxaya safarkii waajibka ahaa sida xajkii oo kale, safarkii sunno ahaa sida siyaarada qabriga nebiga iyo saalixiinta oo kale, safarkii mubaaxaa sida safaru tijaara oo kale. Oo mubaax marka la leeyahay farqi ma kala le inuu waajib yahay, inuu sunno yahay iyo inuu mubaax yahay. Wuxuunbaa la diidayaa safarkii macsiyadeen la ogolay marka mubaax la tilmaamaya. Markaa socodkuna caynkaasuu noqonaya. Salaadda waxaa laga yaabaa dadka qaar isagoo habeeyahan tegaya inuu idhaa salaadan gaabinaya, oo dee war qaladaa dadkii loo sheegayaa moogtay, oo dadku waxaa la siinayaa fikir qalad oo dabeed fikirkii qaladka. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii kaa ishkaalkaa dee waa inaad su'aashaa ehlu cilmiga, waa inaad su'aashaa. Kolkaas safarkan salaadana la gaabinayo, soomkana la ogolyo inaad ruqsaysato, waa 48 mayl, waa dhowr iyo 80 kilomitir, waa 16 farsakha, 16 adhifoof, waa arbacatun burud, waa afar geedi oo dhaadheer. Imka dadku ma guuraana geedigii la guuri jiray. Intaasaynu maanta darka ku soo gebagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.